Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iloobay in Badbaado Qaran weli joogaan. Waxaad moodaa madaxweynuhu sida uu hore, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iloobay in Badbaado Qaran weli joogaan, laakiin inay joogaan aanu sheegaynaa, aanana aysan aqbalayn waxa ka soo horjeeda dastuurka, cadaaladda, qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ama waayahanba dalka. Insha Allahu tacaalaa, sidaad ogtihiinba, ra-iisul wasaaruhu asagaa mas-uul ka ah amniga iyo doorashada, madaxweynuhuna baarlamaanka hortiisa ayuu kula wareejiyey. Hadda saacada ka hor shir ayaa wuxuu ka dhacay xarunta NISA oo uu shir guddoominaya Xajaar, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka asluubta. Shirkaas oo ay ku sheegeen inay shirayaan guddiga amniga ee doorashooyinka. Waxaan ognahay heshiiskii bishii Meey ee guddiga amniga doorashooyinku wuxuu ahaa sidii lagu heshiiyey biliiska, taliyayaasha biliiska ee dowlad goboleedyada iyo taliyaha biliiska Xajaar. Waxaan marka arkayaa in wixii lagu heshiiyen waxay ahaayeen ciidamadu inay dibadda ka joogaan siyaasadda oo aysan ku milmin oo ay amniga keliya qaranka ku ekaadaan inay difaacaan. Shirkaa ka dhacay meeshaa saakay wuxuu muujinayaa in la xagaaldaacinayo doorashadii, wuxuuna muujinayaa inqilaab qarsoon oo u adeegaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla markaa haddana wuxuu xagaaldaacinayaa shaqadii ra-iisul wasaaruhu lagu uu mas-uulka ka ahaa ee uu asagu u xil saaraa iyo dadaalkii amniga iyo doorashada ayuu xagal daacinayaa. Wuxuuna baalmarsan yahay heshiiskii lagu heshiiyey. Waxaan kaloon arkaynaa inuu xagal daacinayo ama uu ka soo horjeedo in Ikraan Tahliil, doctoresa Ikraan Tahliil, ahaynta sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka oo la waayey, gacanta hay-adda NISAna ku maqan, in ay maaragtay cadaalad hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho. Ikraan inay cadaalad hesho waxay cadaalad u tahay oy lamid tahay ummadda Soomaliyeed cadaalad heshay, gabar yar oo aqoon-yahanada oo sarkaalada oo Soomaaliyeed oo intaasoo bilood maqan, kadibna aan nimankii gacantooda ay ku maqnayd, saad maqlaydin, ay dhaheen Al-Shabaab ayay ku maqan tahay, Al-Shabaabna ay iska diideen. Arrintaas waxay keentay in ra-isul wasaaruhu tallaabo qaado, isagoo u raadinaya cadaalad ummadda Soomaaliyeed iyo Ikraan Tahliil iyo ehelkeedii, isagoo cadaalad u raadinaya, xilkana uu ka qaaday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka. Taas marka waxaa ka soo horjeestay madaxweynaha hore ee xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay muuqanayso, cid walbana ay garan karto aamusnaashihii badnaa uu ka aamusnaa arrintaas iyo sida uga hor yimid ra-iisul wasaaraha Inuu la ku leeyahay maqnaashaha Ikraan. Shirkayga daraa'id arrintaasi ku salaysan yahay. Waxaan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeedaa in maaragtay shirka ka dhacay hay-adda nabad sugidda maanta, magacaabista qaldan ee madaxweynaha iyo ka hor istaagga cadaaladda Ikraan Tahliil inay hesho, oo madaxweynuhu hormuud u yahay, iyo inqilaabka dadban oo lagu samaynayo doorashada, cadaaladda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, taas oo ka soo horjeeda dastuurka qaranka, wixii lagu heshiiyey bishii Mey iyo soomaalinimadaba. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday dalka inuusan qasgelin, faraha kala baxo maaragtay shaqada ra'iisul wasaaraha oo wareejiyey. Ikraan waa gabadhiisii oo kale, inuu saas u hor istaago oo saas u dhaqmo runtii waxay dil ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay dil ku tahay asaga, waxay dil ku tahay cadaaladda, waxay dil ku tahay jiritaanka. Waxaan u soo jeedinaya arrintaa inuu faraha kala baxo oo ka noqdo. Dadka ku taageeraya qalloocaas oo saraakiisha ah, darajada darajo kastaba ha lahaadeene, ilaa janan ilaa xidigle, waxaad ogaataan Ikraan inaanaan ka wanaagsanayn, inaan laydinka jeclayn. Maanta in dan laydinku gudanayo, markii laydinku dan gaarana meesha Ikraan marta aad maraysaan. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa, ha ugu hiilinina cadaalad darro qofna, ama madaxweyne wakhtigiisu dhammaad ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Ciidamada qalabka sida, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo alifleyda, waxaan u soo jeedinayaa: Ikraan waa gabadhiinnii, waa walaashiin, waa xaaskiinnii, waa hooyadiin, waa habaryartiin, waa eeddadiin. Waxaa laydin adeegsanayo waa intaas inay cadaalad weydo. Ha yeelinina, diida, ka hor imaada, taageera cadaaladda, taageera cadaaladda, taageera.